Another banger. Baby, calm down, calm down. Yo, this your
Xisbiga Jamhuuriga ayaa lagu wadaa in ay xildhibaan Ilhaan Cumar ka saaraan guddiga arrimaha dibadda. Madaxda maamul goboleedyada ayaa qorsheynaya in si wada jir ah looga saaro Al-Shabaab Soomaaliya. Kuuriya ayaa ka digtay xoog nukliyeer ah oo xad dhaaf ah si ay uga hortagaan Maraykanka. Intaasi waa waxyaabihii aanu idinka soo ururinay dunida daafaheeda. Washington, xisbiga Jamhuuriga ee dhowaan awoodda loo siiyey aqalka Koongareeska ayaa isku diyaarinaya in ay guddiga arrimaha dibadda ee Koongareeska ka saaraan xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ah gabar Soomaali ah oo Muslimad ah, kana tirsan guddiga arrimaha dibadda hadalladooda hurinta colaadda. Codbixin habraac ah oo la qabtay Arbacadii ayaa muujisay taageerada midaysan ee Jamhuuriga ee ka soo horjeeda Ilhaan Cumar, oo raaligelin ka bixisay hadallo ay sheegtay in ay fahantay in loo arkay nacayb. Waxaa lagu ansixiyey nidaamka xisbiyada, iyadoo dhammaan dimuqraadiyiintu ay ka soo horjeesteen. Codbixinta kama dambaysta ah ayaa la filayay Khamiista. Afhayeenka aqalka Kevin McCarthy ayaa aad u danaynayay inuu awoodo Jamhuuriga u rogo si uu meesha uga saaro Dimuqraadiga Minnesota kadib markii uu ka hor istaagay Rep Adam Schiff iyo Rep Eric Swalwell oo labaduba ka tirsan Dimuqraadiyiinta California inay dib ugu biiraan guddiga sirdoonka aqalka mar haddii GOP ay la wareegtay maamulka qolka bishii Janaayo. Inkasta oo magacaabista guddiga sirdoonka ay awood u leedahay guddoomiyaha baarlamaanka, tallaabada laga qaaday Ilhaan Cumar waxay u baahan tahay in golaha baarlamaanka loo codeeyo. Tani waxay ku saabsan tahay aargoosiga. Tani waxay ku saabsan tahay inkastoo. Tani waxay ku saabsan tahay siyaasadda, ayuu yidhi xildhibaan James McGovern oo laga soo doorto Massachusetts, oo ah dimuqraadiga ugu sarreeya guddiga xeerarka aqalka, iyadoo Jamhuuriyaddu ay ku baaqeen shir degdeg ah Talaadadii dambe si ay uga fiirsadaan tallaabada ka dhanka ah Ilhaan Cumar. McGovern wuxuu ku dooday in dimuqraadiyiintu ay meesha ka saareen Reps Marjorie Taylor Greene, R-Ga, iyo Paul Gosar, R-Ariz, oo ka socday guddiyo hadallo aad u xag jir ah iyo rabshado ka dhan ah xildhibaanada kale marka loo eego kuwii uu Ilhaan Cumar ka cudur daartay. Muqdisho, hogaamiyaasha Soomaaliya, Jibuuti, Itoobiya iyo Kenya ayaa ku heshiiyey inay si wada jir ah u baadigoobayaan oo baabi'iyaan olole milatari oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya oo weeraro ka geystay gobolka ee Muqdisho ka hor inta aysan mas'uuliyiinta isugu imaan Arbacada. Warmurtiyeed ay si wada jir ah u soo saareen shirka kadib markii ay ku yeesheen caasimadda Soomaaliya ayaa 40 madaxweyne waxay ku sheegeen in howlgalkani uu ka hortegayo wax kasta oo mustaqbalka ku soo dhex dhuunta gobolka ballaadhan. Shirku wuxuu isku raacay in la sameeyo dadaaladii ugu dambeeyey ee howlgallada wadajirka ah ee lagu qaadayo goobaha ay ku harsan yihiin argagixisada si gebi ahaanba Soomaaliya oo dhan looga xoreeyo Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi warmurtiyeedka Arbacadii ka soo baxay afarta waddan oo askartoodu ay qayb ka yihiin nabad ilaalinta Midowga Afrika. Howlgalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa hadda wadda wax lagu tilmaamay weerarkii ugu khasaaraha badnaa ee lagu qaado kooxda Al-Shabaab muddo 10 sano ka badan. Kumanaanka dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa dib u celiyey dib u soo kabashada qaranku ka soo kabanayo colaadihii tobanaanka sano soo jiray, iyagoo weeraro bahalnimo ah ka geystay Muqdisho iyo meelo kale. Waddooyinka Muqdisho oo si joogta ah ula kulmaya weerarada ayaa la xiray Arbacadii, iyadoo dhaqdhaqaaqyo xadidan ay samaynayaan roondo ciidan oo xooggan, waxaana la hakiyey dhammaan duulimaadyadii ganacsiga iyadoo madaxda dowlad goboleedyada ay booqasho ku tageen Seoul. South Korea. Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay Khamiista inay diyaar u tahay inay ka hortagto Maraykanka dhaqdhaqaaqyo militari oo leh xoogga nukliyeerka ee ugu awoodda badan, iyada oo ka digtay in ballaarinta dhoolatusyada militari ee Maraykanka ee isku dhafan ee Kuuriyada Koonfureed ay u riixayso xiisadda khadka cas ee xad-dhaafka ah. Hadalkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Pyongyang ayaa jawaab u ah hadallada ka soo yeeray Maraykanka. Xoghayaha difaaca Lloyd Austin oo Salaasadii Seoul ka sheegay in Maraykanku uu kordhin doono daadguraynta hantida militari ee horumarsan ee gacanka Kuuriya oo ay ku jiraan diyaaradaha dagaalka iyo kuwa xambaara, si ay u xoojiyaan tababarka wadajirka ah iyo qorshaynta howlgelinta ee Kuuriyada Koonfureed. Jitarsiyada amniga Kuuriyada Koonfureed ayaa sare u kacay tan iyo markii Kuuriyada Waqooyi ay tijaabisay daraasiin gantaal ah 2022 oo ay ku jiraan kuwa awood u leh nukliyeerka oo loogu talagalay in lagu weeraro bartilmaameedyada Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanka. Dhulweynaha. War qoraal ah oo loo aanaynayo afhayeen u hadlay wasaaraddeeda arrimaha dibadda Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay in ballaarinta dhoolatuska xulafada ay halis gelinayso in gacanka Kuuriya laga dhigo sanad dagaal oo weyn iyo aag dagaal oo aad muhiim u ah. Bayaanka ayaa lagu sheegay in Waqooyiga ay diyaar u tahay inay ka hortagto caqabad kasta oo militari oo wakhti gaaban ama fog ah oo ay kala kulmaan xulafada leh xoogga nukliyeerka ee ugu awoodda badan.